Haddaan dhuqbakaana ahay, haddaan filidakaana ahay, haddaan baastarad ahay, haddaan dhilo weynaata ahay, eray aada ii soo qorta maan ku joojinaya hadalka waxa aan cunugay hortiis ku sameynaya? No, kuma joojinay. Bilcaks, waa sii wadaala ilaa anaa eh. Qof walba naftiisoo matalaa, okay? Cunugeyga shaqadiina ma ahan. Afkeyga waxaan doonaan ka sheegaa, hortiinaan ku wastama haddaa raba, xataa shaqadiina ma ahan. Laakiin tan cunugeyga qofna wax iga weydiinin, hool idintaala ma ahan. Aniga waxaan iska soo dhigayaan dad muxtaramiin ahoo nolosha iyo adduunka wax ka yaqaanaan. Aniga afkeyga waxaan doonaan ka sheega, aakhira anaa lii weydiina, anaa liisoo fadhiisana, anaa gweyna ahay. Caburis iyo cubcub iyo hayeelin iyo hadhihin iyo ku hadlin iyo sameyn iyo waxaas dhan kama helabo, way dhibaan. Wixii saxan iyo wixii qaldan anaa og. Qofkii igula joogi kara wuu joogaa, kaan joogi karina fuck off. Cidaan aqoon leeyahay ma laha. Cunugaaga hortiisa waxaasaa ku dhihin. Ma isku keen aragteen cunuga hortiisa anaa waxaas ku dhahay? Weligiin miigu aragteen? Intaana life saaranahay, intaana idinla baashaala, intaana waqti idinla qaata, xataa game ma soo qabsadaani. Game obsess kuma yihi lacag adduunyo. Waxaa igala muhiimsan inta idinka waqti idinla qaato, idinka idinla sheekaysto. Intaasne weli miigu aragteen Maazimoy ag fadhiyo oo hortiisa hadal khaldan ku dhahay? Weli miigu aragteen? Cid shaqo kula ma leh. Cunugeyga hortiisa lagu wasaa weli, khamradana ku cabaa, khalaas. Isdhiig maxuu like maxuu gudihiisa maxuu ka taban karaa madhaysin? Hooyo dhanoo dadaalooso oo cunugeeda la tacaalooso oo tarbiyeynooso oo wax walba wanaagsan tusooso, adduunka wax walba qurxan tusooso, Ilaahay jeclaysiinooso, nabigiisa calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisa iyo wax walba oo ku tarbiyadeynooso, loo imaan waxaa dhahaa: "Cunugaaga hortiis maa noocaas uga hadloosaa?" Cunugii idinka ani kulli anaa idin waso, nacaladeedan dhasho wasay na nabadgeliya. Idinka maa inoo koriyey intaanoo sanaa taqaanin cunuga weli asoo idinku xadgudbay ma aragteen? Asoo qof uu gafaay ma aragteen? Asoo qof hadal qaldan dhahay ma aragteen? Asoo wax qaldan ku hadlaya ma aragteen? Ufa calaykum. Bas bini aadan oo like oo maalintiisa iyo waqtigiisa iyo jawigiisa si qurux badan inuu iskaaga mootiyo oo masana oo ku dhamaystira ma arki kartiin. Khanjay, nabadgeli aadan, okay? 90-ka stop, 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 stop. Neefta ay ugu xirteen, neefta ay wada xiraysin dhammaantiina. I'm serious, dhammaantiin neefta ay wada xiraysin. I'm not stop, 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 stop. Nin naa kulli stop. Maxaa stop garayaa? Maxaa hayaa stop garaynaa? Maxaa sameynaya stop garaynaa? Hooyadaa silkeeda xishoonaysa, dhalada ku dhashay, baastiradii baastirada dhashay, nacaladihe. 90-ka stop. Hal erya ku hadlaa stop. Ma stop garaynaya, ii kaaga stop garayaan, ha i dhaafaan. Idinka iyo wada iisoo koriya cunuga. Hooyo dhila ahay, hooyo edib leedahay, hooyo afkeeda ey galay oo ka bixina ahay, hooyo wanaagsan miihi, hooyo fiican miihi. Cunuga idinka wada soo tarbiyeeya. Naclatullahi calaykum. Mas-uuliyadda leedahay cunug keligiisa marka adi korinaysid, mas-uuliyadda leedahay markaas ka hadal. Maa soo aragtid mas-uuliyadda? Markaa soo aragtid ka hadal oo sida sax aa u korinaysid, sida waajibka Ilaahay ku faray aa u korinaysid, markaas soo arag, markaas soo hadal. Inaa cunug la koriyo in kale markaas kasoo hadal. Hadda ha kasoo hadlina. 90-ka afaara aan loo dirsan. War afaarihiina maa galaani. Dadka ha u joojin, ma suurtagelays dadka, sababto ah mar walba waa loo aamusaa, waa loo aamusaa. Waxyaabo badan aa arkaa ka aamusaa, waa mootiyaa. Halka maalinan mootinin afka aga candhuufaa, afkan waa aga kaadina. Maalin walba iga maa loo mootina. Ani afaarahooda maa galaa. Commentiyaal dad commentiga qoraa iska dhaafe, dadka social media ku jira xataa afaarahooda ma galaani. Dulqaadka maroo kaa dhamaana, mara eberka istaagay, dulqaadka lagaa dhamaana. Qanji, leave me alone. Uf. Anagaa dharkeen meelaa kala gashana la. Asoon cunug tarbiyadanayno ku dhaha cunug micnihiis maa taqaanaa? Mas tarbiya micnadaa taqaanaa? Xanuunku ay leedahay iyo dhibaatada aa laga maraya daa ogaan leedeen, maba hadli laheen. Koriska keligiisa aba sha'ni ah, iska dhaafa waxa sheegtid iyo wax kale.
Meelaan waalid kuu joogin, walaal kuu joogin, weel kuu joogin, aa cunug adile korinay, aabihiis kula joogin, wax kula joogin, aa hadal noogu sii daraysiin bo adin wada wasaa wallahi, macali cunuga, macali idinka nacaladeedan dhasho wasay. Marka cunug go-doonka koristi lasoo hadal. Marka cunug adoo inaad nafistid u baahan oo naqas kugu dhegan yahay aan nafisi karin ubadkaaga awgiisa, markaas ila soo hadal. Marka cunugaaga awgiisa lugahaaga iyo gacmaha iyo kulli whatever adduunkaaga dhan oo xirxiran yahay oo cunugaaga aa u fadhiisad addoonkii oo kale, aadan tilaab qaadi karin, aadan meel aadi karin, just saa cunugaaga u ilaalisid, markaas ila soo hadal. Faarbuutada ku dhasho was waa kuu qareer baxa caawa, adaa isoo daddaansatay adduunkaaga dhan. Marka cunugaaga dartiis uu xirxiran yahay aa u fadhiisatay shaqaalihii oo kale, maaragtay, lagu dhahay waxaan ammaanay kugu yihiin ilaali, meelnaha ka aadin oo indhahaaga waxaas ku hay lagu dhaho, markaasaa ogaanay oo hurdada kaaga haado oo raaxadii adduun, raaxa adduun iyo raaxa sarir iyo raaxa aakhir kulliba kaaga haadaan, markaasaa ogaanay macaanka eelada. Markaas soo weydiiyey cunuga hortiisa, cunuga hortiisa kuu wasaa wallahi. Anagaa jiqnaga taagan tahay intanoo maroosaa, markaasayna dadaansanayaan.